Xili ay duruufo nololeed iyo xaalad aad u adag ka taagnaayeen kaamka barakacayaasha ee deegaanka Guumeys ee gobolka Sool, ayaa waxaa si degdeg ah uga soo jawaabay baaqii ay Jamhuuriyadda Somaliland horey u dirtay xaaladda abaaraha ee ku wajahan gobolada bariga hay-adda Camuud Foundation, waxaanay soo gaarsiisay deegaanka Guumeys biyo dhaamis oo socon doona muddo bila. Haddaba mas-uuliyiinta ugu horeeya barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, gudoomiyaha degmada Yagoori Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa gobolada bariga ee hay-adda Camuud Foundation ayaa warintii faahfaahiyey qorshahooda, iyo gudoomiyaha degmada Yagoori iyo mas-uuliyiinta kaamka barakacayaasha Guumeys oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda.
Hay-adda Camuud Foundation waxa ay maanta soo gaadhsiisay IDP-gan biyo, runtii biyahaas oo ah biyo ay u baahnaayeen dadku iyadoo lagu jiro xilli abaara. Kadib codsi ka yimid bulshada halkan ku nool, hay-adda Camuud Foundation maanta waxay soo gaarsiisay biyo haddii Ilaahay u soconaya muddo bil ah ayay biyahaasina soconayaan. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay madar khayr qaba uu keeno ummadda. Runtii halkan aad arkaysaan sida ay waqtigu u adag yahay. Hay-adda Camuud Foundationna ma aha markii u horreysay ay IDP-gan timaado. Hadda ka hor raashimo ayay waqtiyo kala duwan ka qaybisay. Biyahanina insha Allah ma noqon doonaan biyihii u horreeyey. Muddadaas 30-ka cisho ah waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan dadkaas. Waxaana rajaynayaa inay ahaayeen inay kusoo beegmeen waqti loo baahnaa oo adag. Hay-adda Camuud Foundation iyo dadkii walaalaha muxsiniinta ahaa ee la soo baxay sadaqadanba waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljasa.
Waxaanu leenahay walaalaha iyo khayr Allaha siiyo. Biyahaanu u baahnayn oo u baktiyaynay, Alla wax roon meeshay ka soo saareen Ilaahay wax roon ha u geliyo.
Waxay hay-adda Camuud Foundation keentay biyo u soo bilowday IDP-ga Guumayseed oo socon doona muddo bil ah. Biyahaasi waxay yimaadeen xilli loo baahnaa oo dadku uu baahi u qabay aada, oo waxyaalaha noloshu waa biye, waxyaalaha nolosha koowaad ay ka bilaabanta ah. Khayr Allaha siiyo Camuud Foundation. Markii koowaad iyo labaadna maaha Camuud Foundation halkan wax ka qabato ama wax ka haddeer baahidan biyaha waa aragnaa, bil waa la daboolay oo waxaa dabooshay Camuud Foundation.
Camuud Foundation, Camuud halkan maanta ugama hor aha. Waa hay-addii haddeerta wakhtigan xaadirkaa koobaadee biyaha keenta. Baad cunno horena horey u keento oo raashina way ka bixisay. Waa uga mahad celinaynaa. Biyahaasina xilli loo baahnaa bay yimaadeeno gu iyo dayritoona.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sool Maxamuud Aadan Cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Goobtuna waa Guumays, waa hay-addii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baahiyihii gobolka yaallay, hadday ahaan lahayd waxaa loo yaqaana biyadhaamiskii iyo hadday ahaan lahayd baahiyaha kale ee soo socdaba. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa kasii ambaqaado oo baahiyaha ay badiso, ay ka soo jawaabto sida raashimo oo kale. Waxa weeye dadkuna waa inay ka faa'iidaystaan, iyaguna waa muhiim oo biyahan 30 cishaa la wadayaa. Maantoo 16-ka bisha ah bay uga bilowbanaysaa ilaa iyo 17-ka February bay u soconayaan waana.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa noqotay hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqa xukuumadda, iyadoo gurmad baaxad leh oo degdeg ah ay hay-addu ka bilowday gobolada Somaliland, taasoo lagu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.